Safiyay hambalyahansada haybadeeyo salaan Safiya Bashireeyada beerkaygaga yaal salaanse gacalto hooyo gacantaada igaga qabo.
Safiya Bashiir Xirsi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isla markaasina guddoomiye uga ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani mid ka mid a gobolada ku yaala wadankaasi Maraykanka, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada. Waa soo dhoweynteeda waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa hadalka iska daba qaatay dadka halkaasi Safiye kusoo dhoweeyey.
In Safiya maanta xisbigoo niyaddiisu dhisan tahay ay timid ee aanay iman xisbigoo mooraal jabsan, inay nala kulantay xisbigoo guulaystay ee aanay nala kulmin xisbigoo guuldarraystay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Runtii waxaan soo dhowaynayaa eedadeen Safiya Bashiir Xirsi oo runtii aad iyo aad qof aad u qiimo badan ah oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan gelisay xusbiga Waddani. Khaasatan waxaan ka mid ahaa maanta dee afkoodii ku hadlayaa saddexdii musharax ee runtii ay Safiya Bashiir dadkii ay dhisaysay ka mid ahaa. Safiya Bashiir runtii juhdi badan iyo dadaal badan iyo runtii maal badan ayay ku bixisay sidii ay saddexdaa musharax runtii ay u gaadhi lahaayeen hadafkooda ee ay u soo bixi lahaayeen, laakiin dee nasiib wanaag maynaan gaadhin halkii aynuu soconnay, insha Allahu biidnillaahi tacaala, laakiin meel fiican oo qurux badan baynu soo gaadhnay.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa walaasheen Safiya Bashiir Xirsi oo ah guddoomiyaha gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Safiya waa aasaasayaashii xisbiga Waddani, ma aha dadkii dhowaanahan ku soo biiray, waa dadkii xisbiga tacabka soo geliyey ee ururnimadii kala soo bilaabay ee doorashadii madaxtooyada la soo galay ee doorashadaa maantana ka soo shaqeeyey. Waxay hormood u ahayd qurbajoogtii doorashadan isasaarka ahayd ka shaqaynaysay. Waa qof aad iyo aad noogu qiimo badan, qiimaheedana waxay ka caddahay halkaa maanta soo dhoweynta xisbiga intiisii badnayd ay isugu timid. Waxaannu leenahay walaal soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow dalkii oo nabad qaba.
Safi xusbiga guul bay kaga jirtaa, dawadaaga yubna waa madaxdeedii, iyadaa u madaxa. Waa la wada og yahay, waa la wada aqoonsan yahay, cidna loo sheegi maayo, khasaari maayo, tacabkeedu xagga dambu ka guulaysan doona insha Allaahu kariim.
Safiya halkan ammaanteeda iyo wax sheegeega aad loo soo koobi maayo, halgan dheer bay soo qaadatay Safiya.
Aad waxaan halkan soo dhaweynaynaa walaasheeda qaaligaa Safiya Bashiir Xirsi oo ahayn.
Qofna bacadka looma istaago isagoo aanu wuxuu yahay aanu kasban.
Haddaannu nahay xusbiga Waddani, waa shaqsi aad iyo aad noola shaqaysa, waa shaqsi noo taagan, goob adag noogu jirta. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gamco furan, qalbi fayow iyo weji farxad leh.
Soo dhowow baan ku leeyahay garabka haweenka, annagoo ku hadlayna magacooda iyo xusbiga Waddani, ku soo dhowow baan ku leenahay walaal, gacmo furan.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cisi iyo karaamaad mudanto macadkaa laguu taagay. Waxaa maanta caddaysay midnimada aad ku leedahay iyo magaca aad ku joogto iyo maamuuskaaga. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa.
Safiya Bashiir Xirsi waxay mutaysatay un baynu maanta ku soo dhoweynay.
Haweenka Maryan Maxamuud ayaan soo dhaweynay.
Maanta waxaynu ku guulaysanay, maxaa hayto, inagoo tartar qiimo badan gallay oo ku guulaysanay xildhibaanadeennii oo la soo baxnay 52 xildhibaan. Guul baynu gaadhnay, farxaddaa nagala soo qaybgal. Ku soo dhowo walaal dalkaaga hooye.
Soo dhoweyntaasi waa mid qiime iyo qaaya leh, waa midaad mutaysatay, waa midaad adigu soo shaqaysatay, midaan anagu kuu garanay maa adaa soo shaqaysatay.
Runtii Safiya waxa weeyaan waa qof ku qaaliya reerka ay ka soo jeeday iyo qabiilka, wax badan u tartay, wax badan u qabatay, baahiyooda asaasigaa oo nooc walba leh, wax walba leh, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay dadka waxay baahiya gaarkaa qabee shakhsiyaadkaaba, wax badan runtii reerka u qabatay oo halbowle nacam oo ah reerka ay ka soo jeedo.
Hawlihii ay qabatay intii ololuhu socday, qofka halkan jooga iyadaa ka hawl badnayd, hadal, adduun, mid walba, waayo mar kasta waxaad moodaysay inay goobta inala joogto si ay wax u tilmaamaysay ama ay noola shaqaynaysay.
Maxay hayteen, wax la qarin karana ma aha. Qof kasta oo bini aadan ah oo reer Somaliland ah oo Somaliland wax gashadaa, sidaa la isugu taagay Safiya Bashiir ayuun baynu isugu taagi doonaa. Qofkii Somaliland xumeeyana dee shaambad baa iskaga taalla oo ku dhacaysa.
Waxaan anigu leeyahay Safiya Bashiir, Safiya Bashiir waxa weeye waa xubin annaga qaali nagu ah.
Odayaasha reer Xaaji Ayuub, culmaaudiinta, marwooyinka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, guddoomiyaasha xisbiga, inaad waad mudatay in lagu soo dhoweeyo, waan mudan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Safiya. Waa xubin firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon, maasha Allah, oo xisbiga Waddani wax weyn tartay, aad iyo aadna halkaa noogala shaqaynaysay. Waxaanu leenahay soo dhowow Safiyaay, ku soo dhowow dalkaagii hooye.
Gebagabadii Safiya ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa, iyadoo ka hadashay arrimo dhowra.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lama soo koobi karo yacni shucuurtayda iyo mahadnaqa mataqaana idiin hayo kalgacalka. Waxaan marka ugu horeysa maaragtay ku hambalyeynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ka qabsoontay 31-kii May ee sida sharafta leh u dhacday, indhaha u soo jiidatay caalamka, waxaan shacab iyo dowladba. Waxaan kaloo si gaara oo mataqaana hambalyeynayaa xisbiyada macaaridka, xisbiga Wadani iyo UCID, oo maaragtay iyaguna meel fiican ka taagan oo ku guulaystay codkii shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, horena u socdaan leenahay, guushana halkaa ka gaadha. Beesha reer Xaaji Ayuub oo ah runtii beel magac dheer oo aad iyo aad u ballaadhan, sanadkaas xildhibaanadii aanu runtii soo sharaxnay oo ka koobnaa saddex xildhibaan, oo xildhibaankii Balligubadle noo soo baxay kuna guulaystay meyer ku-xigeenka, oona aad iyo aad ugu faraxsannahay. Runtii waxaan maaragtay aad uga xunnahay inaan xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka aanu ku mataqaana ku guulaysan weynay. Taana ayna maaragtay hankayaga iyo hamigayaga ayna dib u ridaynin, oonu siyaasadda iyada hore uga sii wadan doono insha Allah.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.